Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruhu wanastahdiih wanatawakalu calayhi wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: لقد كان في قصصهم عبرة. إخوة الكرام، إن شاء الله walaalayaal, waa dersigeenii taxanaha ahaa oo diiniga ahaa oo aan ku baranaynay taariikhda nabigeena calayhi salaatu wassalaam iyo taariikhda saxaabada iyagoo kooban. In sha Allahu si ay noogu noqoto tusaale lagu waana qaato. In sha Allahu maanta waxaan qaadanaynaa waa siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaan qaadanaynaa in sha Allah. Waaya, wuxuuna noqon doonaa fadhigeenii afaraad ama fadhigeenii shanaad hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kusoo qaadanaynaa fadhigan, waxaan fadhigan kusoo qaadanaynaa, cafwan, waxaa carabka igaga dhacay, xilqada waxay noqonaysaa xilqadii lixaad hadduu Ilahay, ama fadhigii lixaad hadduu Ilaahay yidhaahdo. Fadhigan ama xilqadan waxaanu kusoo qaadanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam hijradii xabashida kadib ilaa hijradii Madiina waxyaabihii dhacay, dhacdooyinkii dhacay xilligaas waxaa ka mid ah dhacdooyinka taariikhiga ah oo lama ilaabaanka ah. Waxaa ka mid ah waxaa dhintay Abu Taalib oo ahaa nabiga adeerkiisa sala allahu calayhi wasalam. Waa sanadii 10aad ee bicthada nabiga laga joogo. Waana ogtihiin Abu Taalib wuxuu ahaa nin aada u difaaci jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa. Qurayshna awood uma helin ama awood way u weysay ama wayba awoodi kari weysay yani in ay nebiga waxyeeleeyaan Abu Taalib oo nool. Abu Taalib wuxuu nebiga u difaaci jiray qadarin uu qadarinayo iyo weyneyn uu weyneynayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Taalib markuu dhintay, Quraysh waxay ku dhiiratay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dhibaato gaarsiiso. Sidaa darteed ba Abu Taalib geeridiisu waxay noqotay mid nebiga ku gelinaysa ama ku abuureyso yacni murugo aada u dheer ayay ku abuurtay. Nabigeena wuxuu aada ugu dadaalay in adeerkii uu islaamo, kelimadda tawxiidku ku dhawaaqo ayuu nabigeena aada ugu dadaalay. Laakiin hadda Ilaahay uma qadarin. Xitaa nabigeena wuxuu ku yidhi ayreed waxaa ka mid ahaa: ay cam, qul laa ilaaha ila Allah, adeer laa ilaaha ila allahu idheh, kalimatun uxaaju laka biha cinda Allah, waa erey aan kugu doodi doono maalinta qiyaamada. Waxaa dhinacyo taagnaa Abu Jahal iyo niman lamida ay yidhaahdeen: ma cunugan yaraad maanta raacaysa?
Diinta awoyaashaadii horena ma ka tagaysaa? Waa tii uu ku dhintay calaa millati Cabdilmutalib, waatuu yidhi. Waxaa kaloo dhimatay ummuna umu lmu'miniin Khadiija radia allahu canha. Isla sanadkaas ayay Khadiijana dhimatay, waa sanadii 10aad ee bictada nebiga. Hadda Khadiija waxay ahaydna micnihii ma sheegi karno, waad ogtihiin. Khadiija runtii waxay ahayd mid ka fududeynaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwada murugadeeda iyo culeyskeeda ayay ka fududeynaysay, dhibaatooyinka uu Quraysh kala kulmaayo ayay ka fududeynaysay. Hadda markuu dhintay, markay dhimatay Khadiija oo Abu Taalibna dhintay isla sanadkaas, nabigeena wuu murugooda murugo daran. Sanadkaasna waxaa loo bixiy, waad ogtihiin, caamulxusni, sanadii murugada. Nabigana aada u murugooday. Si nebiga murugada looga fududeeyo, looga takfiifiyo, Quraysh dacwada nebigu iska riixday. Waxaa dhacday marka si nebiga murugada looga fududeeyo, yacni uu xoogay yacni bedel u samaysto, wuxuu aaday Taa'if. Nebigu wuxuu is yidhi, waxaad heli doontaa meel cusub, makaan cusub, dad cusub oo dacwadaadii qaata, maadaama Quraysh ay ku diideen. Hadda nabigeena Taa'if ayuu aaday. Taa'ifna waxay ku taalaa dhanka koonfur bay ka jirtaa magaalada Madiina. Dhanka koonfur marka laga eego waxay u jirtaa 120 kilomitr taqriiban ayay u jirtaa. Waad ogtihiin nimankii ahaa Taa'if joogay, xataa nabigana wuxuu la kulmay dadka yani ugu culculus meesha degan magaalada, qabiil ahaan iyo mansib ahaan. Iyagaaba dacwada ka diidayba, ay ka hor imaadeen. Xataa waxaa ka mid ah ereyadooda mid ka mid ah wuxuu yidhi: "Amaa wajada Allah hayrak?" Subxaana Allah, oo Ilaahay ma helin miya qof aan adi ahayn, ma adigu nebi kaa dhigtay? Mid ka mid aha saa ku yidhi dadka madaxda ahaa. Waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam in ay yani ku soo direen caruurtii iyo kuwii wax magaradka ahaa oo madaxa looga jiray ay nabigana kusoo direen calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigana dhagax magaalada looga soo saaray. Waa markuu nabigeena Taa'if aad calayhi salaatu wasalaam, ilaa dhiigga uu nabigana saa u halwaana u da-ay. Nabigeena wuxuu ku magangal uu kusoo leexday beer oo beeraha meesha ku yaala ka mid ah. Markaasaa nabigana calayhi salaatu wasalaam duco murugo leh, aada u xanuun badan ayuu nabigeena ducaystay calayhi salaam. Qofka daacigana saasaa loo bahay, inuu Ilaahay magan galo subxaanahu wa tacaala. Markaasa nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma ilayka ashku dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas, ya arxama araaximiin, anta rabu lmustadcafiina wa anta Rabbii, ilaa man takilunii, ilaa baciidin yatajahamunii am ilaa caduwin aw ilaa caduwin mallaktahu amri? In lam yakun bika gadabun calaya falaa ubaali, walakin caafiyatak hiya awsacu lii. Acuudu binuuri wajhik aladi ashraqat bihi الظulumaat wasaluxa calayhi amru اdunya walaakhira min an tanzila bi gadabuk aw taxila bi sakhatuk, laka alcutba xataa tarda, walaa xawla walaa quwata ila bik." Ducada cajiibka ah ayuu nabigeena ku ducaystay calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma Ilaahayo, ilayka ashku, Allow adaan kuu sheeganaya, dacfa quwati, taagdaridayda Allow adaan kuu sheeganaya, wa qilata xiilatii, iyo awood yaraantaydii Allow adaan kuu sheeganaya, wa hawaanii cala annaasi, dadka say ii fududaysanayaan Allow adaan kuu sheeganaya, yaa arxam araaximiin, Allah ugu naxariista badnaayo, anta rabu lmustadcafiin, Allow waxaa tahay dadka masaakiinta ah sida la doona laga yeesho, la tunjilecsado, Allow waxaad u tahay rabbi kii lahaa waa adiga, adaan rabbigooda ah. Wa anta rabbi, Allow rabbigay baa tahay. Ilaa man takilunii, Allow yaad ii dhiibaysa, yaad gacanta ii gelinaysa? Ilaa baciidin, mid fog, yatajahamunii, wejiga ii bedela, Iguulguula, ow ilaa caduwin, ama mid col oo cadow ahoo, mallaktahu amrii, taladeeda aada gacanta u gelisay. Intaa oo dhan nabigeena wuxuu yidhi: in lam yakun bika gadabun calaya, allow haddaadan ii caraysnaynba, falaa ubaali, dhibkan igu dhacayo danka malihi, ayuu nabigana alayhi. Tawaaduc buu muujina nabiga calayhi salaatu wasalaam, tawaaducan lilah. Walaakin wuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, hase ahaatee, caafiyatak hiya awsacu li, allow badbaadadaada ayaa ii waasicnimo badan. Acuudu, allow waxaan magangalay, waxaan magangalayaa, binuuri wajhik, wejigaaga iftiinka leh, alladii wejigaasoo, alladii nuurkaasoo, ashraqad ay la iftiimeen, bihi isaga dartii, adulumaatu, mugdiyada ay la iftiimeen dartiis, wa saluxa uu la wanaagsanaaday, calayhi amru dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira buu la wanaagsanaaday. Waxaan ka magangalayaa min an tanzila bii gadabuk, allow inay caradaada igu dhacdo, aw taxila bii sakhatuk, ama caradaadii iyo xanaaqa Ilah igu dhaco ayaan ka magangalaya cadaabkaagii. Laka alcudba, allow waxaad leedahay raaligelin, xataa tardaa, ilaa aada raali noqotid. Walaa xawla walaa quwa, xaylad iyo tab midna malihi, ilaa bik, ilaa bicawnik, allow kaalmadaada maahane. Ducadaas dheer oo murugada leh oo xanuunka badan ayuu nabigeena ku ducaystay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida waxyaabihii dhacay, baaraka allahu fiikum, nabiga calayhi salaatu wasalaam isla meeshii loo joogo, reer Thaqiif dacwada way diideen ilaa Cadaas maahana. Waa ogtihiin, nin addoon ahaa oo beerta dhex joogay ayuu Cadaas la dhihi, keliga ayaa soo islaamay. Xitaa sabab u noqday Cadaas waatuu nabigeena u keenay calayhi salaatu wasalaam, yacni xoogay oo yani cinab ah. Markaas nabigeena cinabka markuu inuu cuno rabo ayuu nabigeena wuxuu yihi: "Bismi illaah." Cadaas ereygaasuu la yaabay, maxaa yeele dadka magaaladaas joogo ereygaas ma dhahaan. War xaggee ereygan xaggeed ka keentay? Nabigeena markaas dacwada u faahfaahiyey, ninka Cadaas ahaana sidaa ayuu ku islaamay. Waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahaa marka, baaraka allahu fiikum, waxaa dhacday mucjizadii cajiibka ahayd oo loogu magac daray Al-Israa waalmicraaj, yani dheelmintii iyo korsiintii nabigeena la dheelminay calayhi salaatu wasalaam. Mucjizadaas sababtay u dhacdana waxay ahayd waxaa looga fududeynayey murugadii nabiga ku dhacday calayhi salaam, si looga takfiifo, looga fududeeyo. Maxaa yeelay Quraysh nabiga dacwadiisa way diideen, waatay iska soo riixeen. Nabigana wuxuu is yidhi: "Bal Daa'if aad, Daa'if waxaad ka heli doontaa dad dacwadaadii qaato." Daa'ifna wayba ka dareenba, waa ogtiin sida nabiga usoo galeen calayhi salaatu wasalaam. Nebigoo murugaysan oo meel wax aadala, wuxuu sameeyala, oo aada u murugaysan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu keenay mucjiza min almucjizaat oo loogu magac daray Al-Israau waalmicraaj. Nabigeena waxaa laga kaxeeyey min almasjid alxaraam, waxaana loo kaxeeyey ila almasjid alaqsa, masjidkii fogaa ee Filistiin ku yaalay. Baaraka allahu fiikum. Waa laba dhacdo. Waa dhacdada kood waxaa loo yaqaanaa waa min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Dhacdada labaad waxay bilaabanaysaa min almasjid alaqsa ila asamaawaati alculaa. Labadaas safar ayuu nabigeena galay calayhi salaatu wasalaam. Waa safar dheer. Hal habeen ayayna mucjizadaas ku dhacday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Hal habeenay dhacday mucjizadaas oo lagu soo koobay. Mucjizada qaabkaas ay ku dhacday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Israa walmicraaj hadalkiisu aada buu u dheer yahay. In sha Allahu xilqadeena kale ayaan si fiican ugu sii faahfaahin doonaa. Marka xilqadeenii lixaad intan ayaan kusoo afmeeraya in sha Allahu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.